Daawade, bal hadda sawiro waxaad ku nooshahay aad ku sugan tahay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada San Francisco. Meel yaroo cafeteria baad iska fadhidaa oo jawi fiican isaga qaadanaysaa, waxbaad iska akhrisanaysaa. Deetana waxaad aragtay shakhsi ku hor fadhiya kursiga yareed fadhiyid, shakhsi fadhiya mid kasoo horjeeda oo sidaa kuu soo fiirinaya. Deetna isha markaas saa ugu qabatay, ku yidhi: "Niyahow, qaabkaad u fadhido, qaabkaad u labisan tahay, gebigaagaba waan la dhacay. Farshaxmiistaan ahay." Gacanta wuxuu ku haystaa qaalimaan iyo buuggii wax ku sawiri lahaa. Deetna wuxuu ku yidhi: "Niyahow, ma ku sawiraa? Saad u aragtaa inaan ku sawiro?" Adiguna waxaa laga yaabaa inaas tidhaa: "Wallaahi niyo, malaha stylekaygu la dhacay oo runtii wanaag iyo kolley waxay ka tahay unta ixtiraam oo sabab fiicanunba waxaa si ummada iga dhex doortee." Okay, aad tidhahdee sawir. Adigu daacad baa tahay. Ninkani wuxuu ka damacsan yahay iyo sababta kuu sawiranayo waxaasi oo dhan warmahay, sababtoo ah waqti xaadirkan social media kolley waad ku aragtay marar badan dad farshaxamiistayaal ah oo dad sawiraya, lamaanayaal sawiraya, iska day happy happy, iska normal, iska caadi. Marka inaad wax weyn ka soo qaadin baa laga yaabaa, laakiin qofkaas markuu saa kuu sawiro, sawirkii sidaa u dhammaystiro, waxaad ugu jirtaa liiska dadka uu ugaadhsanayo, liiska dadka uu ugu talagalay inuu adduunyadan ka dir. Muuqaalkeena maanta, saaxiibeel, waxaan kusoo qaadananaa shakhsi booliiska dalka Maraykanka ka yaabiyey. Mar walba meydad baa la helayaa, qof nafta la dhaafiyey oo si xun loo dilay baa la arkayaa, laakiin dembiilaha lama hayo. Dembiiluhu waa miday adag tahay si sahlan in lagu soo qabto. Dhammaan dadkaasi la laayay ee meydadkooda la helay badankoodu waxay ka sinaayeen inay la kulmeen shakhsi aanay garanayn oo ka codsaday inuu sawiro. Arrinta cajaa'ib ka badan ayaa waxay tahay shakhsiyaadkaasi uu beegsaday oo laakiin badbaaday oo ka badbaaday dilkiisa, saddex ka mid ahaa, saddex qof oo dilkiisa ka badbaado laakiin ugu talagalay isagoo inuu dilo, oo ninkaas si caadiya u hor fadhiistay oo wejigiisa toos u hor fadhiistay. Qaarkood shakhsiyan asaga laftirkiisa xataa isbarteen oo gartay, oo haddana diiday inay ku markhaati furaan. Haddaba maxaa keeni kara in qof dhan oo loogu talagalay in nafta la dhaafiyo oo la dilo uu ku dhiiran waayo inuu ku markhaati furo oo uu sheego oo ka cabsado? Kolley dee sabab la yaab lan baa keenaysa in dilaagaagii dhannaa aad ku markhaati furi weydo oo aad ku dhiiran weydo inaad sheegtid. Waxaasi oo dhan ka muhiimsan ayaa waxay tahay, saaxiibayaal, waa noocma dad noocma ayuu ninkani raadsan jiray? Dilaagani shakhsiyaad gaara ayuu beegsan jiruu raadsan jiray. Dadkaasise tolow yay ahaayeen? Waa noocma? Saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta waxaan kusoo qaadan doonaa mid ka mida dilayaasha ugu halista badan ee taariikhda dalka Maraykanka, gebi ahaanba hadda taariikhda dalka Maraykanka soo maray ee abid hore loo arko. Saaxiibayaal, arrinta cabsida badan ayaa waxay tahay ninkan si kasta waa loo baadi goobay, si kasta waa loo raadiyey, waa lagu wareeray, saasunbuu xulaynayaa. Booliiskii, dembibaarayaashii, FBI dii waa la isugu tegey. FBI dii cabsi cabsida ahayd dadka meesha joogaan bagu tegi jirto kasoo dhex qaban jirtay ayaa ninkan soo qaban kari weyday oo ku wareertay. Waxaaba laga yaabaa waqti xaadirkan aynu joogno inuu inagu dhex nool yahay oo ninkaasi inagu dhex jiro oon social media ka aragno, inuu ka mid yahay dadkan farsaxmiistayaasha ee waddooyinka jooga dadka sasawira, kadibna uu ugaadhsigiisa sidii weli wato. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qisada ninkani la yaabka badan ee cabsi cabsida.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah? Ugu kaale markiska Ummul Qura oo ka baro Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Saaxiibayaal, si aynu sheekada si fiican ugu fahanno, waa inaannu dib ugu noqonnaa sannadii 1974-kii. Habeen habeenada ka mid ah, saacaddu markay ahayd 2dii habeennimo, labada dambe, waxaa habeennimadaas booliiska San Francisco soo gaadhay call aad u layaab badan. Booliiskii wiilkan codkiisa markay dhegaysteen, waxaa u muuqdaa wiil da'yar oo dhallinyara. Waxa uu booliiska ku leeyahay: "Hello 911, waxaan arkay meydka qof la dilay. Meydka meesha uu yaal aan ku arkay waa badda agaarkeeda. Haddii aad waddada Louis Street aad toos u soo socotid, waxaad gaadhaysaa amabase ay ku gelinaysaa, ku dhammaanaysaa badda. Marka eriyadaas anaa iska socda oo iska lugaynaya ayaa waxaan arkay meydka qofkani oo meesha yaal. Anu faraskulamaan gelin, maantaa taaban, laakiin waajibaadkay saaran ayaan gudanayaa oo ah inaan idinka idinku wargeliyo. Marka fadlan sida ugu dhaqsiyaha badan meydkaasi u soo gaadha." Deetana askarigii la hadlayay ayaa waxaa ku yidhi: "Okay, adu kumaa tahay? Xaggeedsa degan tahay?" Deetana wuxuu ugu jawaabay: "Anuu meeshaan deganahay iyo ciddaan ahay waxaasi oo dhan shaqo kuu taal ma aha. Anu muhiimaddu waa inaan idiin sheego waxaan arkay, waana idiin sheegay, nabadgelyo."
Telefoonku deetna ku dhigay. Askarigu waxa uu doonaya inuu su'aalo dheeriya sii weydiiyo, magaciisa, meesha uu degan yahay, waxa uu saacaddaas meesha ka doonay iyo xaaladda meesha iyo wadci, inuu su'aalo dheeriya waa weydiiyey ayuu doonayey, laakiin jaaniskaasoo dhan maanu siin. Qofkii wuu ku jara oo ka tegey. Booliiskii shaqadooda ayay qabsadeen. Isla markiiba dhaqaaq degdega ayay sameeyeen. Meeshii uu u sheegay wiilkii ayay soo gaadheen. Baddii markii hareeraheeda saa u fiiriyeen, wax meyd oo yaalla maba jiraan. Hareeraha dhulkaasoo dhan way fiiriyeen, way ka waayeen. Deetna ayagoo ku dhow inay meesha kaba soo tagaan ayaa ayagu le naftiinno waaweyn bay adeegsanayeen, badda dhexdeeda waxay arkeen oo sheedda ka arkeen wax biyaha dul sabaynaya. Wixii bay gaadheen, misena waaba meydka qof biyaha dul sabaynaya. Meydkii waa la soo jiiday, waxaa lasoo dhigay bannaanka, badda agteeda lasoo dhigay. Waxay la yaabeen haddaba, meydku badda agteeda maanu oolin, meeshuna mugdi ayay ahayd, meesha laga soo helayna waa meel fog oo biyaha dhexdeeda ah. Siduu qof meeshaasi iska marayay uu u arkay meydka meeshaasi ku jira ee fog? Muxuuse ka waday beenta uu sheegay? Sababtaa wuxuu yidhi badda agteeda ayuu bannaanka iska yaallaa meydku. Arrinta la yaab ka badan ayaa waxay tahay, meydkii marka la fiiriyey maaha qof biyaha ku dhacay. Markii hore waxaa la islahaa qof cabsan oo ka dhacsan ayaa badda ku dhacay, deetna siduu badda ugu dhintay. Laakiin markii la fiiriyey, qofkaani umaanu dhiban biyahaasi, laakiin qofkan waa la dilay, welibana si fool xun ayaa loo dilay. Jidhkiisa waxaa laga helay 17 meelood oo mindi laga geliyey, meelo badan, feedhaha ha noqoto, wadnaha, xataa wejiga, gacmaha, meel kasta mindi ayaa kaga taalay. Haatan booliisku waxay isweydiinayaan, war yuu noqon karaa qofka shakhsigan sidaasi foosha xun u dilay, deetana meydkiisa badda ku tuuray ee badda raaciyey? Inta waxaasi oo dhan laisla gaadhin dambiilaha, su-aasha kale muhiimka meesha taal ayaa waxay tahay, meydkani laftirkiisu waayo? Qofkani la dilay laftirkiisa, asaga laftirkiisa lama garanayo ee waayo asagii? Ayaa booliiskii waxay ku qaadatay wakhti inay ogaadaan, sababtoo ah saaxiibayaal, wakhtigan ka warramaya waa toddobaatameeyadii. CC camerana meelahaas kuma xidhnayn, DNA markaaba inta la baadho qofka lagu ogaanaya ma jirin. Runtii aad ayay u adkayd, laakiin dadaal badan kadib ugu dambayn booliiskii waxay ku guulaysteen inay ogaadaan shakhsigaasi dhibanaha cidduu yahay. Sababta keentay in la garan waayo meydkan oo u adkaatay in wejigiisa la garto ayaa waxay tahay, horta wejiga si xun ayaa looga dilay oo dilaagu wejiga gebigiisaba uu ka jeexjeexay, taasi oo keentay wejigiisaba xataa inay adkaato in la garto. Sidoo kale dee wax documentisa, ID iyo waxbana jeebada kuma wadin, oo haddii jeebadiisa laga heli lahaa aqoonsi iyo waxyaabo lamid ah oo magacaantiisi iyo meeshuu degan yahay ku qoran tahay, dee si unba lagu ogaan lahaa. Anyways, muddo kadib adu booliiskii way ku guulaysteen inay ogaadaan. Qaabkay u guulaysteenna waxay tahay, waxay ka dhex raadiyeene ka dhex heleen liiska dembiilayaal ay hore u soo qabteen, oo ninkani waxau ahaa nin ay hore gacanta ugu soo dhigeen ay usoo qabteen oo u xidheen. Sababtay welibana ninkan usoo qabteen ay u xidheen ayaa waxay tahay, waxaa lagu soo eedeeyey inuu waxyaabo dhaqan xumo ah ka waday suuliyada publica. Waxyaabaha uu sameynayay ma rabi inaan sii faahfaahiyo anoo anshax ilaalinaya, laakiin kolley dee dad waaweyn baa tihiin oo ad fahmaysaan. Haddaba ninkan meydkiisa la helay ayaa waxaa lagu magacaabaa Gerald Cavanagh. Waa nin wakhtigaasi da'diisu ahayd 50 sano, waana askari u soo halgamay dalka Maraykanka. Waxa uu ka qayb qaatay xataa dagaalkii labaad ee adduunka. Gerald qoyskiisu asagoo yar ayaa waxay u soo wareegeen oo kusoo guureen magaaladani San Francisco. Waxa uuna ninkani jeclaa inuu nolol gaar ah oo asagu iska leeyahay oo ka baxsan noloshani ay qoyskiisu ku nool yihiin inuu ku noolaado ayuu jeclaa. Qoyskiisu waxay ahaayeen qoys dhinaca diinta Kiristanka iyo dhaqankaba ku ad adag, laakiin asagu waxau ahaa lagaroone, yacni qomlud ayuu ahaa. San Franciscana wakhtigaasi waxay ahayd magaalo xorriyad cajiiba ay ka jirto, qofku suu doonaa u noolaan karayo. Xagga magaalooyin badan oo dalka Maraykanka ku yaala ay adkayd dadka noocaasi inay waxay doonaan sameeyaan, si ay doonaan u noolaadaan. Marka San Francisco waxay hoy fiican oo jecel yihiin ay u ahayd qolyahaasi qomuluudka. Waxay ku lahaayeen baarar ay habeenkii ku baashaalaan. Markaa ninkani meydkiisa la helayna tiimkaasi ayuu ka mid ahaa. Si kasta ahaato, nimankii booliiska ahaa haba yaraatay ee ciday u raacaan amaba se ay oga shakiyaan dilka ninkaasi way garan waayeen. Wax khayd amba dun ay raacaan amba wax meel ay qabsadaan oo caddayn u horseeda way waayeen, marka laga reebo hal nin oo dimibaadhaha. Dimibaadhahan ayaa su'aalo fara badan isweydiinaya, maskaxdiisa su'aalo fara badan baa ku duuraya oo ku wareegayay. Waxauna si gaar aad su'aalo isaga weydiinayay shakhsigani wakhtigaasi booliiska soo wacay ee u diiday inuu u sheego macluumaad asaga ku saabsan magaciisa, meesha uu ku nool yahay iyo welibana sababta keentay inuu ka soo wactamo taleefon babliga oo badda u dhow. Damibaadhaha ninkaas ayaa madaxa ka wareeriyuu aad uga fikrayay oo aad su'aal isaga weydiinayay. Ugu.
Ugu dambayn dembibaadhihii xeelad cajiiba ayuu la yimid. Waxa uu qabtay war-saxaafadeed oo isugu yeedhay bahda warbaahinta, waxauna si gaara ola hadlay shakhsigaasi habeenka ku soo wargeliyay ee soo wacay booliiska. Waxa uu ku yidhi: "Niyo, waa kuu baahannahay, aad baanu kuugu baahannahay inaad kiiska nala xallisid baanu u baahannahay, annaguna waanu ku wanaajinaynaaye, fadlan na soo wac, bal haanu iswaraysanno oo xog dheerin ahaadna siiside, na soo waco niyo, na soo qabo, na soo raadi." Ma idinla tahay inuu ninkaasi soo wactami doono oo booliiska u iman doono? I don't think so. Ninkii asaga ahaa ma soo wicin, booliisna ma soo raadin, magaciisa lama garan, cidduu yahayna lama garan. Waxauna arrinkiisu noqday unknown person, qof aan la garanayn ayuu noqday ninkaas. Saasaa loo diiwaangeliyey, qof aan la garanayn. Bilowgii hore dembibaadhayaashu markay kiiskan sidaa u fiiriyeen, umaanu muuqan inuu noqon doono kiis sidaasi oo dhan u adkaada, oo waxaa la islahaa kulleyba waddooyinkii kiisaskii hore ay mareen, waddooyinkii caadiga ee lagu garanayey ayuunba kanina mari doonaa. Maxaan uga jeedaa waddooyinkii lagu garanayey ayuu mari doonaa? Anaa idin fahansiinayay, laakiin balseynu u fahanno marka hore sawir guud han ka bixiyo magaalada San Francisco wakhtigaasi say ahayd. 70-meeyadii magaaladaas waxaa ka dhici jiray dembiyo aad u tiro badan. Dembiyo tiro badan markaan ku leeyahay, waxaan uga jeedaa dembiyo dil ah, dilal aan yarayn oo magaalooyinka kale ka badan ayaa magaaladaas si gaara uga dhici jiray. Welibana dadka la beegsanayo oo la eeganayo oo la dilayay dad gaara ayay ahaayeen, amabase kooxo gaara ayay ahaayeen. Magaaladan horta wakhtigaasi waxa ku badnaa waxa dhaqan xumada loo yaqaano. Waxa aad ugu badnaa, saan hore soo sheegayba, shakhsiyaadka qowmuluudka, dadka isku jinsiga ee wax iska raadiya. Waxay magaaladaasi ku lahaayeen baarar iyo meelo gaar ah oo ayaga keliya ta lagu yaqaano. Goobahaasina waxay ahaayeen goobaha ugu badan oo dembiyada dilka ka dhici jireen. Waxaan ka warramayno waa 70-meeyadii. 70-meeyadii bulshada dalka Maraykanku meesha ay maanta ku sugan yihiin wakhtigaasi kuma sugnayn. Waxay ahaayeen bulsho dhinaca diinta iyo dhaqanka ku adag oo welibana aad u neceb waxyaabahani la yaab ka leh ay arkayaan ee soo baxaya. Dadkan isku jinsiga ee wax iska raadinaya, qowmuluudkii wax way la yaabanaayeen, aad ayaana u necbaayeen. Waana ta keentay in shakhsiyaadkaasi si gaara loo beegsado oo la laayo. Wakhtiyadaasi sida maanta oo kale waxyaabahaas iska caadi yihiin oo kale ma caadi ma ahayn wakhtigaas. Haddii la arko nin sida dumarka u laafyoonaya, dadkoo dhan baa la yaabaya. Waxaa laga yaaba inuu qof dhirbaaxa ku dhajiyo uu ku dhaha: "Istoosi, waxaasaa u socotid, majini naaga kugu jira, muuse caadi iska dhigo, sida ragga u soco." Dilalkan ayaa waxa uu bilaabmay hal sano uun kadib markii koox dhinaca caafimaadka maskaxda lagu magacaabo American Psychiatric Association ay ka saartay dadkani qowmuluudka ah liiska dadka maskaxiyan wax qaba. Ayuu dadkan horta dilku bilaabmay, oo berigii hore dalka Maraykanka waxay u diiwaan gashanaayeen dadka isku jinsiga wax iska raadiyay inay maskaxiyan aanay caadi yihiin, inay jug soo gaadhay. Yacni haddii la arko nin leh nin kalaan jeclahay oo arkaan qabta, dhakhtarka geeya, caafimaad ahaan sax maaha ayaa la odhan jiray. Marka kadib markii kooxdaasi liiskaasi laga saaray dadka maskaxiyan wax qaba ee la yidhi war ha noolaadana daaya, waa waxoodii, ayuu horta dilkaasoo bilaabmay. Wakhtigaasi ayada ah markii arrintaasi soo baxday, warbaahinta ayaa aad u qaadaadhigaysay oo aad uga sheekaynaysay. Welibana qaabkay uga sheekaynayeen maanay ahayn "Oh wow", may ahayn. Qaab waxay ahayd "Huh, what, waxaanaan maqlayno, aw dowladdii ya", qaab xoogay ay la yaaban yihiin oo kale ahayd. Taas ayaa keentay in bulshadii markay arrimahaasi dhegaysteen, arrimahaasi maqleen, jaraa'idadana ay ka akhriyeen, ay aad u xanaaqeen. Ay yidhahdeen: "War waa maxay waddadan ahayno? War waa nala rogi, sidan si maaha, haan kacno, dadkan haan la dagaalanno." Bulshadii sootan burburtay, soo kuwan dhaqanka ka tegey. Wakhtigaa la xanaaqsan yahay, la yaaban yahay, waa 70-meeyadii. Haddaba wakhtigaasi booliisku markay kiiskan saa u fiiriyeen, iskumaanay sii mashquulin, wakhti fara badan iyo dhaqaale fara badan isagamaanay bixin, oo kiisaska noocaasi oo kale aad bay ugu soo noqnoqonayeen oo way arkayeen. Ninka markay arkeen, ay ogaadeen dadku ka mid yahay, war waa kuwii bay yidhahdeen, nagada wakhti fara badan yaan iskaga bixinin. Isla markiiba waxaa la yidhi ninkan dilaagiisu waa unknown. Gerard dilaagii dilay lama garanayo, waa unknown, bartaa nagaga xidha. Kiisaska waaweyn baa noo yaalla. Wakhtigaasi ayada kiisas waaweyn, dilayaa halis badan oo waxsaa u qasayey ayaa lagu daba jiray oo lagu mashquulsanaa, oo dadkii baabi'iyey oo gawdaas dadka saari jiray oo rafaad dadka mariyey. Marka Gerard kiiskiisa bartii ayaa iyada lagu xidhay oo laga aamusay. Laakiin xasuusnaada, Gerard arrintiisu amabase dilkiisu maaha midkii u horreeyey, mana noqon doono kii ugu dambeeyey, oo layaabka iyo anfariirka booliiska uu ku soo socdaa bila yar uun kadib. Haddaba saaxiibayaal, maxaa dhacay? Juun 25-keedii sannadii 1974-kii, qof dumar ah ayaa waxay iska lugaynaysay beer lagu magacaabo Golden Gate Park. Qoftan.
Oo jawi iska qaadanaysa oo iska lugaynaysa oo si degan isaga socota ayaa meel hara oo meeshaasi ku taalay agaarkeeda, meel yar oo wadageeda ah, waxay ku aragtay meydka qof yaal. Waxay is aragtoonba gabadhii ayadoo u dhowo agtiisa taagan meydkaas. Meydkiiba kusoo dhowaatay, waaba qof la dilay oo welibana mindi lala dhacay. Isla markiiba gabadhii ayada ahayd booliiska ayay kusoo wargelisay. Booliiskii markay meesha soo gaadheen, shakhsiga asaga ahaa markii la baadhay waa lagu warar, waa la garan waayey, sababtoo ah si xun baa loo dilay qofkan. Sidii qofkii horeo kale waa la garan waayey. Arrintiisana waa la dhayalsado, waxaa la yidhi war lama garanayo qofkan, dadkana layna beryahan lamaba garanayo. Laakiin mid ka mid ah baadhayaashii kiiskaasi baadhayay ayaa waxa uu yidhi: "Weligay intaan noolaa qaabka shakhsigan loo qalay ee mindida loo gelgeliyey, halistooda iyo foolxumadooda nooc lamida weligay ma arag. Yaakhi, qofka dilay heer waxa uu gaadhay isku dayey inuu qoorta kaba dulgooyo jidhkiisa. Qof ciilan oo manaxaana ayuu ahaa." Adoo markii dambe baadhitaan dheer kadib meydkii cidduu yahay waa la ogaaday. Waxa uu noqday nin loo yaqaano Jay Stevens. Wakhtigaasi ayadaa ninkan da'diisu waxay ahayd 27 sano. Ninkan ayaa waxau ahaa nin fanaan. Fanaan markaan ku leeyahay, fanaan caan oo heesi jiray ma aha. Nin waxau ahaa ka soo muuqan jiray meelo gaar ah oo dad gaar ay ku kulmaan. Dadka hortooda ayaa markaa waxa uu ku soo bandhigi jiray madadaalooyin, comedy, qosol qosol iyo riwaayad iyo hees hees. Waxa uuna ku labisan jiray dharka dumarka. Ninkani lagu magacaabo Jay waxa uu ku labisan jiray dharka dumarka, welibana makeup ayuu marsan jiray sida dumarkaoo kale. Boorsad yar buu qaadanayaa, meeshaasuu tegayaa, dhac, shaqadiisa ayuu qabsanaya. Oo waxaani maanta loo yaqaano drag queens, niman makeup marsanaya, afka guduusanaya, sunniya marsanaya, dhacdhac oo sida dumarka dharkii dumarka xidhanaya, isna meelahaas ayay ka ruwaadeen. Marka ninkani laba nololood ayuu lahaa, nolosha habeenkii iyo nolosha maalintii. Maalintii waa nin caadiya, sida ragguu labisanaya, dadkana uu ka qarin jiray shaqooyinkan uu habeenka qabto. Habeenkiina dharkii Xaliimo la soo baxayaa ku labisanaya oo waka boorsada yar uu qaadanaya, sida dumarku u soconaya. Marka dadka yaqaanee shakhsiyan yaqaana badankooda uu ka qarin jiray, xataa qoyskiisa wuu ka qariyey. Ninkan markii meydkiisa la baadhay, agaarkiisa horta waxaa laga helay boorsad yaroo ah tii dumarka. Boorsadda markii la furayna waxaa loogu tegay waxyaaba fara badan, waxyaabaha dumarka sida makeupka, kabaha dumarka, dharka dumarka, waxyaabaha qoorta ku xidhaan dumarka, waxyaabahaasi oo dhan ayaa boorsadiisii laga helay. Isla markii oo nimankii dambaadhayaashii waxay dhahdeen: "Oh, okay, war waa raggii oo kuwa habeenka qadhaabteed maalintiina isqariya, dharka caadiga ku labista." Isla markiiba waxay u fahmeen ninkani inuu nolol qarsoon dadka ka qariya uu leeyahay, oo ah midda wakhtigaasi shakhsiyaad aad u badan lagu arki jiray. Wakhtiga dembigaasi dilka uu dhici doono hal habeen ka hor, maalin Sabtiya, Juun 24-keed, waxaa la arkay ninkani asagoo ka sii baxaya club lagu magacaabo Cabaret Club oo ku yaala deegaan lagu magacaabo North Beach. Maanay kala caddayn wakhtigaasi inuu keligii ahaa iyo in lala socday, laakiin booliisku markii dambe waxay ka shakiyeen markay isla fiiriyeen xilliga uu baxay iyo dhinaca uu socday, waxay u fahmeen in uu shakhsi u baxayay oo la soo kulmayey. Arrintanna in si gaara loogu fiirsado waa muhiim. Sababtan anaa idiin sheegaya. Sababtu waxay tahay meesha Jay meydkiisa laga helay iyo meesha meydka ninkii lagu magacaabiyo Gerald Cavanagh bilow ka sheekaynayna meydkiisa laga helay aad ayay isugu dhow yihiin. Waxay isu jiraan masaafo xoogay kiilo ilaa 2 kilomitir meelahaas. Waxaanay booliisku u fahmeen Jay inaan la soo khasbin, inaan xoog ku iman, ee uu asagu doonitaankiisa uu ku yimid. Welibana gaadhigiisa maadaama laga helay meel eriyadaasi ka agdhow, waxaa loo fahmay inuu qof meeshaasi ugu yimid, amabase qofkaasi laftirkiisa aysa soo raaceen buu gaadhiga la saarnaa. Meeshani laga helay meydkiisa waa meel yar oo ooda ah oo yaro diyaarsan oo aad moodo inay meeshaasi howlo gaara ugu yimaadeen, sida Gerald oo kale. Meesha isaga laga helay iyo meesha ninkan meydkiisa laga helay way isku egyihiin qaab ahaan. Arrinta cajaa'ibka ayaa waxay tahay Jay waxa uu noqday shakhsigii labaad muddo bila gudaheeda qaabkaasi lagu dilay, eriyadana lagu dilay. Laakiin ilaa waqti xaadirkaas booliiskiina labadankiis iskuma xidhin, warbaahintii arrimahan ka hadlaysayna iskumaanay xidhin. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay, saan hore idinku soo sheegayba, shakhsiyaadka noocaasa magaalada way ku badnaayeen, bulshaduna way necbaayeen oo aad ayaa loo leynayay. Marka waxaa lays yidhi Jay maadaama uu dadkaasi ka mid yahay, welibana asagoo habeenkii meelahaasi bandhiga uu tago meelo gaar ah oo lagu yaqaano, welibana saameyn uu ku leeyahay, waxay u badan tahay dad aan ka helin habdhaqankiisa oo aad ugu cadhooday inay nafta dhaafiyeen ay dileen, sida kuwo kaloo fara badanoo horeba loo laayay. Laakiin arrinta waxaa lagu baraarugi doonaa ay xaaladda xumaan doontaa marka dhibanaha saddexaad meydkiisa la helo. Julaay 7-deedii sannadii 1974-kii waxaa jirtay duq lagu magacaabo Toba Wise oo wakhtigaasi da'deedu ahayd 88 sano ayaa waxay si tartiiba isaga lugeynaysay eriyada Ocean Beach, ayadoo welibana aygeeda gacanta iska haysata. Meeshani.
Waa meeshii laga helay dhibanihii hore ee dilka loo geystay ee Gerald Cavanna, waxaana sidoo kale u dhowdahay shakhsigii labaad ee la dilay ee Jay ereyadii lagu dilay. Duqdan ayadoo haddaba wakhtigaasi iska lugaynaysay oo aygeedana xadhigga haysay ayaa aygii hal mar waxau bilaabay inuu ciyo, uu deetana wax uriyo, jihada uu wax ka oriyeyna uu u dhaqaaqo. Duqdii waxays tiri, bal meeshanu aygaaga kuu wado, bal ka salgaadh, oo way daba socotay. Siduu aygii u waday waxa uu duqdii dulgeeyey nin kala yaal oo jiifa. Ninkii markay fiirisay, isla markiiba waxay dareentay inuu meyd yahay. Duqdii isla markiiba guriga kusoo laabatay, waxaanay wacday oo ku wargelisay booliiska. Booliiskii haddaba meeshii markay soo gaadheen, ninkiina ay fiiriyeen, waxay ogaadeen inuu yahay ninkani nin lagu magacaabo Klaus Christmer. Waa nin wakhtigaasi daadiisu ahayd 31 sano, waana nin Jarmal ah oo dalka Jarmalka u dhashay, waxauna ku noolaa dalka Jarmalka, laakiin wakhtigaasi ayada ah waxaa ku sugnaa dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada San Francisco, oo muddo 3 biloodaba San Francisco ayuu saaxiibadii kula sugnaa. Waa nin reer leh, u shaqeeya shirkad lagu magacaabo Mashland, aabba ah oo carruur leh, si degan oo caadi isaga nool. Laakiin San Francisco markuu yimid, waxaa la arkayay muddooyinkii u dambeeyey inuu ku laalaabanayey baararka ay isugu yimaadaan nimankani laga roonayaashu. Dhaqan hore loogu yaqaanana ninkan maanay ahayn, oo dee nin caadiya oo reerleh oo shaqaysta oo carruur leh ayuu ahaa. Markii ugu dambaysay haddaba ninkani la arkay waxay ahayd goor ay saacaddu ahayd 2dii habeenimo, yacni labada dambe. Waxa uuna ka soo baxayay wakhtigaasi mid ka mid a baararkaas. Haddaba ninkan meydkiisa waxay ka heleen waddo lagu magacaabo Lincoln Way, waxaana isku xidhaa beerta Golden Gate iyo xeebta Ocean Beach. Meelahan waa isla meelihii laga helay, mabase isla goobihii laga helay dhibanayaashii hore. Ninkan jidhkiisa markii la fiiriyey, si fool xun oo aad u la yaab badan ayaa loo dilay. Dhuuntiisa oo keliyata saddex meelood ayaa si xun looga dilaaciyey, inta kale jidhkiisana 15 jeer ayaa mindi la geliyey. Dimibaadhaha kiiskan gacanta ku hayay ayaa waxaa lagu magacaaba David Toschi, waana isla dimibaadhaha gacanta ku hayay kiiskii la yaabka badnaa, Zodiac Case, dilaagii qarsoonaa ee dadka ku gumaadi jiray San Francisco. Dimibaadhahani ninkan qaabka loo dilay runtii aad buu la yaabay. Waxa uu yidhi dilaagii dilay qofkan si xun ayuu u dilay, waxa uu isku dayey xataa inuu qoorta ka gooyo jidhka intiisa kale, sida ninkii hore loo dilay oo kale. Bilowgii hore Klaus dimibaadhayaashu maanay garan, sababtoo ah ID maanu wadan, lacag maanu, wax allaaliya wuxuu watay oo lagu tixraaci karo oo lagu ogaan karo ciduu yahay. Laakiin adigu ugu dambeyn baadhid kadib u ogaadeen ciduu yahay. Arrinta la yaab ka badan, saaxiib yaal, ayaa waxay tahay baadhihii dhinaca caafimaadka ee ninkan baadhitaanka ku sameynayey ayaa waxa uu sheegay ninkan surwaalkiisu horta inuu furnaa, sidoo kalena suusaduna ay u furnayd oona xidhnayn, taasi oo loo fahmay inuu ninkani dilaaga meeshaasi ugu raacay si uu ula sameeyo xidhiidh dhaqan xumo oona Ilaahay raalli ka ahayn oo idib daraa. Waxaana sidoo kale jeebadiisa laga helay makeup ugu talagalay inuu malahdee isticmaalo oo wejiga iyo faruuryaha iyo meelaha ku yara naashnaasho. Markaas ayaa booliiskii waxay is yidhaahdeen, ma laga yaabaa oo macquul ma tahay ninkani inuu ka mid yahay tiimkani beryahan sida gaarka loo ugaadhsado, amabase drag queenskan habeenka meelahan ay isugu yimaadeen la yaqaan kasoo muuqmuuqda, talow miyuu ka mid yahay? Saaxiibayaal, qofkani saddexaad ee la dilay kadib, booliisku waxay heleen muddo yar gudaheeda, wakhtiyo yaroo welibana aad isugu dhow oo bilaa gudaheed, saddex qof oo kale oo la dilay, isku qaab loo dilay, welibana lagu dilay meelo isku dhow eeriyada dadkan kale lagu dilay. Meelahaas meel ka dhow ayaa dadkanna lagu dilay, oo sida kuwan oo kale ayaa qof qof loo ugaadhsaday oo fursad loogu raadsaday oo loo dilay. Waxaanay intoodibana ka siman yihiin inay ka mid yihiin dadka aan hore uga soo warramay ee noocaasa. Dad straight oo toosan oo caadiya maaha, waa dad luuqluuqyo kala maray. Saaxiibayaal, halkaa markay sheekadu marayso ayay ugu dambayn booliiskii baraarugeen oo yidhaahdeen, nimayahoon, waxaan bartamaha ugu jiraa kiiska dembiile aad u halis badan, nin serial killers ah oo balaaye ah ayaan la deal garaynaynaa. Ninkaani caadi ma aha, sababtoo ah kiisaskii marka laysku wada fiiriyey ee laysla eegay ee dib loogu wada noqday, waxa soo baxday in dadkan horta isku qaab loo wada dilay, meelaha iyo locationada lagu dilayna ay isku mid yihiin oo isku eeg yihiin, welibana sidoo kalena ay yihiin dad isku nooc ah oo qoomuluuda gebigoodaba. Welibana waxay is yidhaahdeen shakhsiga dadkani laynayaay wuxuu u badan yahay nin. Waxay is weydiiyeen haddaba, maxaa keeni kara inuu dadkan ciilka intaasi leeg ugu qaado? Muxuu u laynayaa? Kulley laba mid unbay noqon kartaabali: ninkani inuu xoogay maskaxda si uu ka yara yahay, asaga laftirkiisu dadkan jecel yahay oo marka qaar uu israaciyo, kadibna markay xiriir qaldan wada sameeyaan uu soo baraarugo oo iscanaanto oo diintiisii iyo dhaqankiisii iyo wax soo xasuusto, oo deetna ciilkii darteed uu kula duldhaco uu dilo, maadaama raggan si fool xun oo bilaa naxariis.
Oo ninkan u dilay. Micnaha waxay ka wadaan markuu wixii xumaan ah oo la samayn karaya la sameeyo ayay maskaxdiisii soo noqotaa, uu damiirkiisii soo noqdaa, uu yidhaahdaa waxaasi oo dhan qofkan laftirkiisa sabab u ah, asaga laftirkiisa dil oo nafta dhaafi. Amaba se waa qof si gaara u ugaadhsanaya oo u ciil qaba oo doonaya inuu magaalada ka sifeeyo dadka noocaasiya, oo kolba qof ayuu shabaqa soo geliyaa, oo qaab ahaanna waxay dhahdeen kolleyba waa shakhsi ragga noocaasa soo jiita, dadka noocaasa shakhsi soo jiita weey. Waxa buu leeyahay jinniyaal iyo wax soo jiituu leeyahay. Wuu soo farsamaynayaa, soo kaxaynaya, bannaankaasuu la tegaya, xagga yarna mar buu ka odhanaya luuqaayar meeshaasa okaya, meesha markuu la tago wuu nafta dhaafinaya oo dilaya. Markaas ayay saxaafadii ku baraarugtay oo la bilaabay hadalhaynta dilaa cusub oo halisa oo balaaya oo dadka noocaasi beegsanaya oo laynaya. Hadalhayntiisii markaas ayay bilaabantay. Mid ka mid a warbaahinadii maxalliga ayaa kiiskan dabagal ku sameeyey oo aad u baadhay. Taxane ayayba ka sameeyeenoo kolba soo dayn jireen, ayaga oo shakhsiyaad kala duwan waraysi ka qaadayey dadkii la laayay dadkooda. Aduu baadhitaan guud oo dhammaystiran oo aan caadi ahayn ayay ku sameeyeen kiiskaas. Deetana waxay sheegeen shakhsigani dilaaga ah ee dembiilaha ee la raadinayo inuu badanaa ugaadhsigiisa uu ka bilaabo baararka ay dadkaasi isugu tagaan. Halkaasuu qofka uu doonayo kula kulmaya, ku soo shukaansanaya, kula soo sheekaysanaya, wuu soo kaxaynaya beeraha Golden Gate agaarkeeda, meelahaasuu la imanaya. Meeshii uu rabay markuu saa ula soo gaadhana, isla markiiba mindibuu la soo baxaya uu boobsiinaya qofkii. Deetana intaasi kadib markii qofkii victimka ahaa uu dilo, uu nafta dhaafiyo, waxa uu samaynayaa, waxa uu ka qaadanayaa wax allaaliya wixii aqoonsiya, wixii kaarar ah uu sito oo ninkaasi lagu aqoonsan karo, wax allaaliya wixii muhiima, lacag, saacad, wax allaaliya wixii uu arko inuu muhiim yihiinna wuu kala baxay oo ka qaadanayay. Deetana meesha ayuu isaga tegey. Informationka ay qoladaasi soo baahiyeen dembaarayaashii way adeegsadeen, baadhitaankoodii ayay u adeegsadeen. Horta waxaa laisku raacay saddexdii nin ee ugu horreeyey inuu hal qof dilay, isku wada noocna ay ahaayeen dadkaasi, isku qaabna u wada dilay. Sidoo kalena dembaarayaashu waxay ogaadeen oy dareemeen ninkani dembiilaha ah qofka marka uu doonayo inuu dilo ambabase uu meel la tago, meesha uu la tegayo maaha meel uu iska dooranayo oon bilnasiib iska tegayoon maaha, waa meel uu sii garanayo wakhtiga uu tegayo iyo meesha uu tegayo, waa meel uu sii og yahay xaalkeeda. Yacni waxay u fahmeen ninkani inuu yahay nin magaalada sideeda u kala yaqaan oo kala garanaya meelaha ku habboon iyo wakhtiyada ku munaasibka ah ee uu wuxuu doono ku samayn karo. Kiisaskan markay fiiriyeen dembaarayaashii waxay yidhaahdeen, ninyahown, dilaaga dadkan laayay 50% waxaynu odhan karnaa waa hal qof. Yacni 50-50 ayaa shaki weyn baa jiray inuu hal qof yahay iyo inuu dembiilayaal kale yihiin. Oo waayo maxaa 100% loogu kalsoonaan waayey oo laisugu raaci waayey inuu hal dembiile yahay? Sababtu waxay tahay, saaxiib yaal, wakhtigaasi ayada ah, saan hore idinku soo sheegayba, magaaladaasi si waali ayay dilalkooga dhici jireen, welibana shakhsiyaadka noocaas si gaara ayaa loo beegsan jiray. Marka way adkayd in hal qof keliya ta loo raaco. Laakiin dembaarayaashii waxay dhahdeen, boorta xaalka dejiya nimayun, ha iswereerinina. Informationkanaad hesheen haatan waxay muujinayaan oo idin tusinayaan inuu hal dembiile ka dambeeyey arrimahan. Sidaasi ogeed maskaxda yaanaan waxba baahinin, yaana waxyaaba kale ku mashquuline, annagoo caddaymahaas raacayna dembiilahaas haynu tix raacno oo aanu raadinno, sababtoo ah caddaymahani ay hayaani waxa uu muujinayaa inuu hal shakhsi oo dembiile ah uu ka dambeeyey arrintan. Sababtoo ah mase sababta shakiga keentay in dadkaasi uu hal qof laayey, caddaymaha laayay waxay yihiin dadkan meelaha lala tegey, wakhtiyada lala tegey oo ah wakhtiyo habeen goor dambe ah, 3dii habeennimo ilaa 2da habeennimo, iyo dadkani nooca ay yihiin oo ahaa dad isku wada mida, iyo welibana qaabka loo dilay oo ah qaab arxanka uu ka fog yahay oo isku mid ah, iyo sidoo kale inuu shakhsigani ka qaato markuu dilay kadib wax allaaleya wixii macluumaad ee lagu aqoonsan karo oo dadkaasi lagu garan karo, aidiyadoodii, wax allaaleya dee wixii adigu lagu aqoonsan karo dhan wuu ka qaadanaya. Taasina waa miduu gaar la ahaa oo dembiyada kale ee ka dhacayay San Francisco oo dadkaasi uga duganaayeen. Marka waxaa laysiriniyo ninkaani asaga laftirkiisu dadkan ayuu ka mid yahay, laakiin markay xumaan dhex marto ay wada sameeyaan, ayaga ayuu dembiga saaraa, uu yidhahdaa idinka ayaa baxarkaa geliyay. Deetana sidaas ayuu ku laayaa oo ku baabi'iyaa oo nafta u dhaafiyaa. Dembaarayaashii waxaasi oo dhan markay fiiriyeen dadkaasi la laayay oo aan midba midka kale garanayn, meelo kala duwan ay ka yimaadeen, isku si loo dilay, isku goobo lagu, waxaasoo dhan markay isla fiiriyeen, waxay isku raaceen dembiiluhu inuu hal qof yahay. Mashquulka dhan ka baxa, waxyaabaha dhan halkaas ka dhiga, dadka kale intan aynu awoodda saaro, ayay yidhahdeen. Laakiin ilaa haatan caddayn ay ku tix raaci karaan dembiilahani halista badan ee dadkan ugaadhsanaya ee laynaya ma hayaan. Sidaasi ogeed waxay yidhaahdeen, haynu suganno dharbaaxada xigta, tillaabada xigta uu qaadi doono haynu suganno, si aynu halkaasi uga tix raacno, laga yaabaa inaanu caddaymo halkaasi uga helno. Ugu Dambayn tillaabadii ay sugayeen ayaa dhacday May 12-keedii sannadii 1975-kii. Waa ku dhowaad hal sano kadib dilkii ugu dambeeyey ee dhacay. Maalintaasi ayada nin iska jimicsanayey oo lugaynayey oo marayey agaarka xeebta Ocean Beach, waa meelaan saas uga fogeen meeshii laga helay dhibanihii koowaad ee la dilay ee Gerald. Ninkan ayaa si degan isagoo isaga lugaynayay oo welibana meel yaroo dhira oo yaro dooga lugaynayey ayaa ishiisu waxay qabatay wax uu kala garan waayey wuxuu yahay oo xoogay cawska iyo oodaha iyo waxyaro qariyeen. Deetana wixiibuu ku soo dhowaaday, balse uu kala hubiyo waxani wuxuu yahay. Markuu soo kor istaagay, waxa uu arkay qof bini'aadana oo meyda oo meeshaasi yaal. Ninkii wuu naxay, isla markiiba booliiskii ayuu wacay oo ku wargeliyey wuxuu arkay. Booliiskii markay meeshii soo gaadheen, ay meydkii qaadeen ee la baadhay, waxaa la ogaaday inuu yahay nin lagu magacaabo Frederick Cabin, oo nin wakhtigaasi da'diisu ahayd 32 sano oo deegaan ahaan ka soo jeeda Washington. Ninkani waxau ahaa kalkaaliye caafimaad amabase nurse ka howlgeli jiray magaaladaasi San Francisco, laakiin ka hor waxa uu u soo shaqeeyey oo u soo adeegay dowladda. Welibana waa nin soo halgamay oo u soo halgamay dalka Maraykanka, oo wakhtiyadii dagaalku uu ka socday Vietnam dadkii ka qayb galay ee askarta caawinayey ee caafimaadka u fidinayey ee la dadaalayay ayuu ahaa. Xataa waxaa la guddoonsiiyey ninkan bilad sharaf uu ku mutaystay afar askari oo uu dab ka soo badbaadiyey, gacanna u fidiyey, oo dartii asaga dadaalkiisa uu Ilaahay ugu qoray inay ku badbaadaan. Marka waxau ahaa nin halyey ah oo dadkii garanayay ixtiraami jireen, qoyskiisana ka agdhow, oo waxau ahaa nin family ah, aabbihii, hooyadii, carruurtiisa, ayeydii, dadkaasi oo dhan nin waxau ahaa ku xidhan oo isku duuban yihiin oo iska warhayaan. Marka shakhsi iska caadiya oo iska noormala oo aan dee umuuro kale iyo luqluuq kale lagu ogeyn ayuu ahaa ninkani. Ninkan agaarkiisa xogay ciid ku daadaadatay iyo waxbaa la arkay. Kabihiisa markii la fiiriyeyna waxaa la ogaaday oo la arkay in ciid fara badan uu lahaa, sidii yacni inuu xoogay in muddaa uu soo orday oo kale. Ninkan markii loo fiirsaday qaabka loo dilay waa isla qaabka dadkii hore loo dilay, oo xaggaa wadnaha ayaa mindi aad loogala dhacay, meelo kaloo kala duwanna waa lala dhacay ilaa nafta la dhaafiyey. Waxaa la ogaaday goorta weliba uu dhintay inay ahayd wakhtiga meydka la helay 11 saac ka hor, oo meeshaasi ayadaa 11 saac ayuu yaalla isagoo meyda. Marka la qiyaasay xaalkiisa, kiisaskii hore u dhacay ayaa isla markiiba lagu soo qabtay meesha lagu dilay oo ahayd meel degan oo aan cidna kaag dhoweyn, iyo wakhtiga la dilay iyo sidoo kalena qaabka loo dilay. Marka isla markiiba waxaa la qiyaasay inuu ninkanina sida raggii hore uu meeshaasi uu shakhsi kula ballamay, amabase qof ay isku soo raaceen si ay u wada sameeyaan, amaba se u dhex maro xiriir amaba se calaaqa jinsiyado qaldan. Nasiib darro, kiiska ninkani dembibaadhayaashii maanu caawin. Halkii lagu soo qaban lahaa dembiilaha ma aanu noqon, oo mar kale halkaasaa lagu joojiyey arrintii ilaa mar kale qof shanaad la dilay Juun 4-teedii sannadii 1975-kii. Maalinimadaasi nin ayaa waxauu iska lugeynayey meel lagu ciyaaro golfka oo ku yaalay Lincoln Park. Ninkan ayaa meeshii lagu ciyaarayay wax yaruun markuu soo lugeeyey waxa uuba dul istaagay oo dul tegey nin meyd ah oo la dilay oo si xun welibana loo dilay oo ilaa dhuunta mindi lagu jeexjeexay. Sidoo kalena waxau arkay ninkaasi in surwaalkiisu uu furaa oo xoogay hoos looga jiiday, bilaa underwearna oo waxba hoos aanu ka xidhnayn surwaalkaas. Saaxiibayaal, booliiskii markay soo gaadheen runtii way yaabeen. Meydka meeshaas wuu ku raagay, urtiisa madaxa ayaa dadka ku xanuuntay. Muddo 2 isbuuca ayuunbuu meeshaasi yaalay oo aanu hal qofna arag, oo meeshaasi unu yaalay. Jidhkiisa gebigiisaba waxbaasaa u dhex yaacaya, dirxe iyo balaayo. Jidhkiisa xataa markii la qaado meeshii la qabtaay way soo fuqaysay. Intuu jilcay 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 jidhkiisii, urta ka baxaysaa imise mitir ayuu qofku kusoo gaadhaya, adoo ka fog ayuu kusoo gaadhaya urtiisu. Ilaahay nooma qaro xaalad noocaasiya inaynu aragno dul istaagno. Haddaba yuu noqon karaa ninkani dhibanaha ah ee la dilay? Ninkan waxaa lagu magacaabaa Harald Goldberg. Waa nin asal ahaan ka soo jeeda dalka Sweden, wakhtigaasina da'diisu waxay ahayd 66 sano. Waa qof weyn. Ninkani waxau noqday shakhsigii ugu da'da weynaa shakhsiyaadkii hore loo soo laayey. Ninkani ku dhowaad noloshiisii oo dhan waxau ahaa nin badmaaxa. Laga soo bilaabo sannadii 1930-kii ilaa 1940-kii waxa uu ku soo wareegay daafaha dunida, waxa uuna tegey deked kasta oo dunida ku taala. Weligiina loogama shakin ninkani inuu dadkaasi ka mid ahaa amabase qoomuludu ahaa. Ninkani waa hoomo, weligiina laysma odhan, nin caadiya unbaa loo haystay oo iska macquula. Waana ta keentay in markii hore booliisku ay kiiska ninkan ay ku dari waayaan kiisaska dadkii hore loo hayay ee dembiilahooda la baadigoobayey amabase dembiilihii ka dambeeyey la baadigoobayey, ilaa mar dambe markii arrintiisa baaritaan lagu sameeyey, qaabka loo dilay, meesha lagu dilay iyo sistamka iyo wakhtiga iyo wixii o dhan markii laisla fiiriyey ayaa kiisaskii kale lagu soo qabtay. Halkaa markay sheekadu marayso, dembibaadhayaashii way iscanaanteen. Waxay yidhaahdeen laasim waa inaynu bedelaa qaabkani aynu waxu baadigoobayno. Mar walba sugi kari mayno inta qof kale la dilayo oo haddana qof kale la dilayo. Ninkan ma inuu ummadda baabiyaad rabtaan? Ninkani waxaa laga yaabaa inuu yahay dameer haddana caqli badan. Marka waa inaanu shaxda bedelaa oo aynaan sugan qof kale uu dili doono oo Haddana aanan waxba ka faa'idi doonin. Fikrad ayay la yimaadeen. Fikradda ayaa waxay tahay in police undercover oo maaragtay dharka shacabka loo geliyey lagu sii dhex daayo oo loo diro baararka iyo hoteelada iyo meelaha ay ku kulmaan dadkani lagaronayaashu. Sidii ayay sameeyeen, meelahaas ayay tageen, isha ayay ku wada hayeen oo fiirinayeen, su'aalo fara badan ayay dadka weydiiyeen, ayagoo islamar ahaantaana baadhaya ninkaasi qaabka u egyahay iyo cidda uu noqon karo. Ninkaasi markii dilka loo geystay 5 bilood uun kadib, nimankii ayaga ahaa ee baararka loo diray ee dadka su'aalaha soo weydiinaya ee soo baadhayey waxay awood u yeesheen inay ninkaas asaga ah farshaxankiisii la yimaadaan ay soo sawiraan. Waxaa soo baxay wiil dhalinyara oo u dhexeeya 19 ilaa 22 sano oo madow ah oo badanaana xidhan jiray koofiyada ay xidhaan ciidamada baddu. Wiilkan waxuu ahaa wiil madow ah oo la yaqaanay oo meelaha inta badan lagu arki jiray. Waxauna u muuqday, bay yidhaahdeen, inuu yahay wiil ardaya oo farshaxamiista oo badanaa warbixinaha isugu midka ay heleen ayaa waxay sheegayaan inuu ninkaasi dadka intuu u tago ka codsan jiray inuu sawiro. Qofka uu imanayaa wuxuu ka oraa: "Niyahoon, qaabkaad u labisan tahay, niyoon, shaxshaxdaada waan ka helay, cajiib baa tahay, ma ku sawiraa?" Qofka uu sawirana dib dambe baarka kuma soo noqonayn. Waana meesha ay ka timid naanaysta ah dilaagii halista badnaa ee farshaxamiistaha ahaa. Shakhsiyaad ninkaasi la kulmay waxay ku tilmaameen inuu yahay shakhsi aad u xariifa oo caqli badan, laakiin haddana edeb daran oo waxyaabo anshaxumaa dadka weydiin jiray amaba su'aalo qaldan oo edeb daran dadka weydiin jiray. Sidoo kale waxay sheegeen dadka qaarkood inuu u sheegay inuu yahay nin ardaya oo dhinaca farshaxanka ah. Waxay sidoo kale sheegeen dadka qaarkood inay ku arkeen asagoo isticmaalaya kiniino loo isticmaalo dhinaca nafsiga, maskaxiyan qofka xoogay wax qabo oo kale. Marka psychology ahaan nin waxau ahaa aan deganayn oo xoogay wax qabay, maadaamuu daawooyin qaadanayay, nin la yaablena wuu ahaa. Arrintani farshaxanka mar hore ayay soo bilaabmatay, laakiin booliisku kumaanay baraarugin. Ma xasuustaan qoladii warbaahinta jariiradii soo bixi jirtay taxanihii ay ka diyaarisay ninkan? Waxaa ku jiray xog ay ku sheegayso inay booliisku mar ninkaasi gacanta ku dhigeen, welibana ay ku soo qabteen meel baara asagoo qof sawiraya. Kadibna ninkaasi inta la qabtay ayaa waxaa loo geeyey khabiir dhinaca cilmi nafsiga, waxa uuna sheegay ninkani inuu halis yahay. Warbixintaasi waxa soo qoray keliyata jaraa'idkaas, laakiin dowladdu maana sheegin inay ninkaasi soo qabteen oo ayaga afkooda lagama maqal ninkii dembiilaha waan soo qabanay iyagoo leh. Waxaasi oo dhan aan ka nimaano, saaxiibayaal. Waxaa jiray shakhsiyaad ninkan toos u gartay oo toos u hor fadhiistay, haddana diiday inay ku markhaati furaan. Dembiilaha xataa haddii lasoo qabto, caddaymaha loo baahanya, ma ogtahay, dadkay ku markhaati furi lahaa oo odhan lahaa isaga laftarkiisa wey ayaa la rabaa, ambaba se caddaymo in la helo. Waxaa jiray saddex qof oo ugu dhowaa oo xataa caadi loo garanayey oo ninkaasi sheegay inay caadi u arkeen, laakiin haddana ku dhiiran waayey inay ku markhaati furaan. Saddexdaas haddaba bal xoogay haynu u yara gudagallo. Ninka koowaad waxa uu yidhi ninkaas meel baara ayaa ku kulan, meel baaroo dadka maaragtay raggaas ay ku kulmaan. Dadkii aan hore u soo sheegay inaan ku celceliyo magacood ma rabe. Dadkaas baaray isugu yimaadaan ayaa ninkaasi ku kulannay. Kadibna intuu saa i hor fadhiisto, saa ii fiiriyey, ayaa wuxuu igu yidhi: "Niyahoon, ninkaagan cajiib baa tahe, aan ku sawiro." Okay baan ku idhi, anigoo dee daacad baan iska ahaa, dhibaata kuu geysan ismaan lahayn. Wuu i sawiray. Farshaxankii markuu dhameeyey ayuu ninkii bilaabay dee inuu qaab kale ila hadlo. Adu waanu heshiinay, meel hoteelaanu tagnay. Hoteelkii markaanu tagnay ayuunbuu ninkii hal mar mindii la soo baxay. Ninkii saddex meelood buu mindi kaga dhuftay. Xag Ilaahay inbuu ninkaasi ku badbaaday, uu ka soo baxsaday. Sidaas ayuu markaa ninkii ku badbaaday, uu dhakhtarka ku tegey. Waxaa la yidhi: "Ninka saas oo dhan kuu galay ee mindida kuu dhuftay ee ugu talagalay nafta ku dhaafiyo, dee noo sheeg, ku markhaati fur, ninkaasan soo qabane." Wuu diiday. Wuxuu ku yidhi: "Nimaynu dhegeysta, anuu nin sumcad le baan ahay, nin reer le baan ahay, carruur baan leeyahay, idibdarradaasoo kale layguma yaqaan, horena layguma arag. Markaa sharaftayda anoo ilaashanaya ma doonayo afaarahaas inaan gebi ahaanba ka hadlo. Sheekada halka iga soo xidha." Shakhsiga labaad ayaa isaguna wuxuu sheegay ninkaas inay isla baararkaasi mid ka mid a ay ku kulmeen. Uu ku yidhi: "Haan ku sawiro." Asagoo hawshiisii wata ayaa shandad yaruu sitay waxa ka soo dhacday mindi xabsixabsiya ayaa dhulka hal mar kaga soo dhacday. Ninkii asaga ahaa wuu naxay, isla markiiba fadhiga intuu ka sara kacay ayuu meeshii ka baxay, dibna baarkii ugumaana soo noqon. Ninkaasina markii lagu yidhi: "Ninkaa wejigiisa ma xasuusta?" "Toos baan u garanayaa," buu. "Ninkaas toos baan u garanayaa, laakiin ma sheegayo." Oo maxaad u sheegayn? Ninkaanin waa nin diblomaasiya oo siyaasadda ku jira oo mas-uula. Waxyaaba fara badan oo dhinaca noloshiisa ayuu ku waayi karaa, saaxiibo fara badan buu ku waayi karaa, dadkay isku dhowaayeen. Waxaasi oo dhan asagoo ilaashanaya ayaa waxau yidhi: "Arrimahaas gebiga ahaanteedaba inaan ka hadlo mar, sababtoo ah waxaa la odhanayaa ma ninkii dhannaa ee mas-uulka ahaa ayaa meeshaas habeen ka tagay. War hada ceebtaasunu keri maayo, kama hadlaya arrimahaas." Asna wuu ka aamusay. Shakhsiga saddexaad asna sidaa ninkaasi oo kale isagoo la fadhiya baar oo sheekaysanayaan ayuu ku arkay aduu waxyaaba muujinaya inuu yahay dilaa halis badan. Isla markiiba ninkaasi wuu baxsaday gebi ahaanbana. Ninkaasi San Francisco se u dhan tahayba uu ka cararay, magaalo kale ayuu tegayba ninkaas. Booliiskana taleefanadii xataa uu ka qaban waayey, inuu u warbixiyo iska daayo, xataa telefoonadii ayuu ka qaban waayey.
Halkaa markay sheekadu marayso, dembibaadhayaashii waxay arkeen oo dareemeen inay xaalad adag bartamaha ugu jiraan. Shakhsiga looga shakisan yahay ee gacanta lagu hayaana waxay ku khasban yihiin inay iska fasaxaan, maadaamayna wax caddayma u hayn, wax markhaatiyana aanay u hayn qofka ay uga shakisan yihiin. Sharcigu waxa uu ku amrayaa dee in la sii daayo haddii aan wax caddayma lagu hayn. Wakhtiyadaasna waa 70-meeyadii, DNA la baadho iyo faralab waxaasi ma jirin. Waxay aaminsanaayeen dembibaadhayaashu dembiile noocaasa inaanu si tartiiba dembiyada noocaasi aanu isaga dhaafi doonin. Waxaa laga yaabaa keliyata inuu bedelo qaabkii uu wax u dili jiray iyo systemkii, amabase meesha iyo locationkii dadka ku leyn jiray inuu bedelo, gobol kale ama magaalo kale u bedesho. Waana ta dhacday oo kiisaskaasi kiisas kale oo badan oo wada noocaasa oo gaadhaya ilaa 16 kiis oo kiisaskii hore u dhacay la mida, isku nooca, ayaa waxay ka dhaceen gobollo kale oo dalka Maraykanka gudihiisa una. 16-kaasi qof waxaa loo dilay isla qaababkii dadkana loo dilay. Meelaha lagu dilayna waxay u dhow yihiin oo u eg yihiin meelaha dadkii hore lagu laayay. Waxaanay aaminsanaayeen inuu farshaxamaystihii dadka layn jiray oo keliya hata San Francisco intuu ka baxay gobolladii kale u gudbay, dilalkiisiina uu sii watay. Baadhidda ninkaasi ku aadan 70-meeyadii ayaa la joojiyey, dibna looma baadhin, oo arrimahaas sidaas ayaa lagu xidhay ilaa laga soo gaadhayay sannadii 2019-ka, kadib markii uu amray guddoomiye cusubaa la doortay in kiiskaasi layaabka badan ee 70-meeyadii dhici jiray dib loo furay. Kiiskiibaa dib loo furay, dembibaadhihiibaa la baadi goobay, sawiraantiisii ayaa la soo saaray, TV-yadii meel kasta laga baahiyey. Waxaa la duldhigay lacag dhan $250,000 oo lagu abaalmarin doono qofkii wax caddaymaa keena ee ninkaasi sababa in lasoo qabto. Shakhsiyaad kala duwan ayaa soo hadlay. Shakhsiyaadkaasi waxaa ka mid ah gabadh muddo 10 maalmood gudaheeda laba jeer booliiska soo wacday, warbixino la yaablana siisay. Sidoo kale shakhsiyaad kale ayaa booliiska soo wacay. Ninkii sawiraan kala duwan iyo qaab cusub oo qaabkii hore ka duwan ayay dadkani sawireen oo sheegeen. Qofku deelan ma ahan iyo siduu berigii hore ahaa, wuu isbedelayahay. Wejiyo kala duwan ayay sawireen oy ka warbixiyaan suu egyahay iyo qaabkiisa iyo aduu warkoo kooban yahay. Waxba idinku xiijine, ninkii asaga ahaa ilaa maantadani aan joogoon idinla hadlayo laguma guulaysan in gacanta lagu soo dhigo. Waxaa laga yaabaa inuu ilaa waqti xaadirka nagu dhex jiro oo uu iska nool yahay, oo carruur leeyahay, oo awow yahay. Haddiiba aynu nidhaahno 25 ayuu waqtigaasi ahaa, dee maanta waa qof weyn, 70-kiibuu kor dhaafaya, ilaa 80-kii iyo waxba inuu gala laga yaabaa. Hadduu ugu yaryahay 60-kii inuu yahay laga yaabaa. Waa dembiile cajiiba oo dad gaar ah si gaar u ugaadhsanaya oo layn jiray, ilaa maantadani aan joognana weli la baadi goobayo oon lahayn caddayntii ninkaasi lagu soo qaban lahaa. Lama garanayo nool yahay, inuu dhintay, wuxuu yahay lama hayo. Saaxiibayaal, intaana muuqaalkan ka bixin hal su'aal baa idin weydiinaya: ma laga yaabaa 40 sano kadib inuu ninkaasi weli nagu dhex nool yahay, amabase in maalin maalmaha ka mid ah ay u badan tahay in lasoo qaban doono? Aragtidiina xagga hoose commentiga nagula wadaaga. Gebi ahaana muuqaalkeena maanta bartaas ayuu ku egyahay. Waad ku mahadsantahay ilaa halka haddii aad nala soo gaadhay. Muuqaalka like saar, channelkana kusoo biro, subscribe saar channelka weynaha. Ilaa kulantan dambe xiisa leh, waxaad kaga tegay sidaas iyo amaanaan lah. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Goodbye.